In yar kadib ayuu wuxuu isu bedelay jawigu mid cakiran oo dhinac walba olol iyo kulayl ka baxay. Wuu fadhiistay halkuu awal ka jiifay. Kadib wuxuu yidhi, aad ayaan uga xumahay, waanan la yaabanahay, waanan liqi kari lahay sida dhibtay ay kaaga soo baxday kelmadda ah iyada u go'. Mana filayn inaan weligay afkaaga ka maqli doono cid kala raac. Wax kastaase waa iska dhacaan. Haddaad garatay inaad aayaheena, mustaqbalkeena iyo gurigii aan dhisaynay muddo yar ku galaafato, aniguna waan kula qaatay. Dabadeedna isagoon wax dambe ku odhan ayuu ku dhigayaa telefoonka. Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan, soo dhowaada. Maanta waa 15-kii Shacbaan. Ilaahay dembigeenna ha dhaaf, aamiin dhah. Qaybtan waa qaybtii sagaalaad ee qisadeena imtixaana ahayd ee xishoodka dumarka iyo xanuunka jacaylka. Maadaamaan maalin maqnaa, jimcihiinaan maqnaa, waxaan isku ogeynaa muuqaalka soo dheereeya. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inuu ka dheeraado muuqaaladii kale. Qaybta sagaalaad waxay ku bilaabmaysaa Subeer. Muddadaas oo dhan uu dhegaysanayay ay hadlaysa Salmi. Aad ayuu u fikirayaa, waxaana ka dhaadhicilaa meesha ay ula dhaqaaqday iyo halka uu joogo. Wuxuu isbarbar dhigayaa isaga iyo waalidkii sida ay isku yihiin iyo hadallada gacalisadiisa. Garaadkiisu ma xuma, nin maangaabana maaha. Markiisa horena uma dhalan inuu ku degdego hadallada qaar. Maskaxdiisu bahadhayay. Wuxuu ka soo minguuriyey wuxuu ugu jawaabi lahaa ama uu kaga jaahiltiri lahaa sida iyo qaabka ay u qabto Salmi iyo halka uu isagu taagan yahay. Subeer wakhtigan wuxuu ka soo noqday Hodan oo uu soo dhigay oo waatii Salmi ku aragtay isagoo sida cabaar ayuunbuu guriga joogaa. Wuxuu ku yidhi, walaal, moobilkaa dabka iga dhacayaay, waxaad soo garaacdaa laynka guriga. Dabeetana sidii bay ka aqbashay. Wuu dhigay telefoonkii. Salmi waxay soo tijaabisay inay garaacda laynka, hore ayuu ugu soo geli waayey. Qofka marka uu shaki ku jiro ama uu meel ku maqan yahay ama niyadiisu meel ku jeego, wax waliba waxay isu tusaan dhinaca kale. Markiiba waxay isu rogtay ama ay isa siisay oo maskaxdeeda gelisay ogaan baa telefoonka laynka loo xumeeyey. Iyadoo ku daashay ayuu ka hor dambe Subeer telefoonka kor u qaadaya. Show dhinac ayaanu si habboon uga saarnayn. Wuu garaacay Salma oo aad u cadhaysa. Kadib ay ka qabatay. Halow markay tidhi ayaa wuxuu ugu jawaabay, walaal raalli ah, waan dareemayaa oo waad cadhaysan tahay, hase u qaadan waxaan u kasay. In badan kusii daahi maayo oo arrin ka weyn arrintan ayaana dhex taalla. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego in aanay gabadh aan la sheekaystaa. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego in aanay gabadh aan la sheekaystaa jirin. Waxaan doonayaa inaad ogaato dookhaygu inuu adiga yahay. Waxaan doonayaa inaad ogaato inaanan ogeyn inay dunidaba dumar adiga kula mida ku uuman yihiin. Waa nasiib darro, waa ii ayaan darro, waa ii masiibo, waa ii niyad jab, waa ii karaahi, waa la iga adkaaday, adna waad ii raacday. Waxaan ku jiray dagaal, waxaan galay dhufays, adiguna cadowga ayaad barbarkooda soo istaagtay. Haddaad adigu hooya iiga baxdid berigii, ogow anigu inaanan ilowsanayn inaan haa qofka go'aanka lahaa. Waxba ha igu celcelin, ha iga dhigin qof iloobay abaalkii dhexdeenna. Anigu weli sidii baan kuu haayay, waxa igu kordha mooyaane innaba jacaylkaagii waxba iskaga bedelin. Balse waxaa la yaab ka joogaa sidaan kaaga dhaadhicinayo. Horta way u martay oo way u suuro gashay, waana fursad layla helay. Waayo siday wax isugu soo beegbeegmeen ayaan dareemayaa, laakiin isma lahayn, niyaddana kumaan hayn, qalbigaygana kumay jirin. Salme ayaa kuu soo raaci doonta ama kuu maqli cid kale. Haddaan kuu sheego hadalkaba, haddaan kuu caddeeyo waxaa jira, haddaanan waxba kaa qarin oon halkiisa ugu tagno, waad ogtahay oo reer Dhamal ilama kaa rabaan. Waxaanay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushan yihiin sidii ay ugu dooni lahaayeen gabadh kale. Balse haddii aan ka yeelo arrintanina ma aha in adiga ku shakigeliso, waayo qofka ay haysataa waa aniga, cid laga rabo inuu ka soo baxaana waa Subeer. Adiga waxaan kaa sugaa waa samir iyo dulqaad. Inantaad aragtay iyo kuwa kale ood arki doonto iyo qaar laguu sheegi doono iyo kuwa hadeerba laguu sheego, wax ka jiraa ma jirto. Qalbigeygana waa mid, midkuna waa Salma. Salma cabaar ayay aamustay. Mar waxay istidhi waad khaldantay, marna waxay is leedahay waad saxan tahay. Markay eegto hadaladii aabaheed iyo gabadhii ay ku aragtay Subeer, niyaddeeda waxaa ku soo dhacaya in Subeer khiyaamaynayo oo waxa uu u sheegaya tahay maaweelin iyo maslaxaad uu ku maslaxayo iyada ee aanay jirin wax kale oo ka hooseeya. Waayo hadaladii Xaaji Cabdidoon iyo gafkii Dhamal ayaa waxay noqdeen laba meel laga mara aanay jirin. Marna Salmi waxay isleedahay Subeer waa ku gaftayoo isagoo kuu maqan oo waalidkii ay cadaadis saareen ayaad adiguna iyagii u raacday, oo adigan waxaanu qabin dusha ka saaray. Ee ma habboonayd oo ma wanaagsanayd mase qurux badnayd? Niyaddeeda isleh Subeer wuu yaaban yahay. Waxay la aamusan tahay. Waxaanu ku yidhi, walaal, ma kugu dhibaata hadalkaygu? Miyaad daalan tahay oo waan kaa dhiga telefoonka? Miyaan khaldanahay oo ma yahayn inaan intaa kula hadlo? Bal ii sheeg sidee wuxu jiraan. Salmi waxay kusoo baraarugtay hadallada cadhada ah ee uu Subeer telefoonka kaga soo leeyahay. Kadib bay ku tidhi, allow sahal amuura. Walaal, kuma nicin, kumana nici karo, naxlina kuuma qaadin. Waxaan ka fikiray aayaheena mustaqbal, waayo waxyaabo badan ayaa suuqa qaban la. Marlaybana waxaan u baahanahay inaan sidaa ugu dhaqsaha badan kuula kulmo, oo haddayna caawa noqon habeen dambe aanay dhaaf. Ha dhayalsanin oo ha u qaadan inaan iska leeyahay hadalka. Xaalkeenu meel adag ayuu marayaa. Waxaanu u baahannahay inaynu wax isku ogaano, meel wax isla dhigno, dhibta meesha ka saarno. Inaad ii maqantahay aan ogaado, adna aad ii ogaato inaan adiga kuu joogo. Intasta ka horeysa Xaaladdeenu waxay ahaanaysaa mid cakiran oo dhinac walba ka soo oodan. Subeer wuu ka aqbalaa ballantii oo wuxuu yidhi, habeen dambe 7da ayaan kuugu imaanaya halkii aan isugu iman jirnay. Hadalka dadku leeyahayna marley maaha inaad ii maqasho. Iminkana walaal waad mahadsan tahay ee waa inooyo berito. Igalana soo hadal moobaylkayga. Habeen wanaagsan ayaa lays yidhi. Wakhtigaa Hodan waxay telefoon kula hadlaysaa Hana, waxayna ugu sheekaynaysaa inay is arkeen gabadhii Salma oo ay isku aragtay iyagoo wada socda, si xunna uga gubatay. Hana yar aad buu u qosashay, markaasay tidhi, waa intii aan doonayay gabadhaasi mar uun ha aragto in wiilkayga uu raadsan karo gabadh kale, balse aanu iyada oo keliya ku indhabeelin. Subeer baa dibadda u soo baxay, waxaanu maqlayaa qosolka Hana. Wuxuu ugu soo gelayaa qolka isagoo weydiinaya waxay intaa ku faraxday. Kadib way ugu jawaabaysaa, walaal waxaan sheekaysanaynay inaanaanu saaxiib ahayn oo nin soo doonayay la yidhi gabadh kale ayuu u fadhiistay. Markaa sheekadaasaa nagu noqotay dhakafaar. Subeer waa iska daacad, mana dhaadana oo aad uma eegin ama kama filayaba in cidda faraha lagula jira ay tahay isaga. Intuu isna la qosla ayuu iska soo baxay. Waxay daaradda isaga hor yimaadeen odaygii uu aabbaha ahaa oo soo rawaxay. Waa la isa salaamay, balse wax salaan dhaafsiisan laysuma yeelan. Dhinaca kale Salma markii ay wada hadlayeen Subeer waxaa dhegaysanayay hooyadeed, maqlaysayna wax kastoo ay islahaayeen. Waxay ku odhanaysaa, hooyo waan idin maqlay adiga iyo wiilkaad ii sheegi jirtay hadallada idin dhex yaalay, manaanan garan arrimahan isbedelay iyo waxa sababay inuu muddada intaa leg dhinac kale uga wareejiyo maskaxdiisa. Waxaanse kuu sheegayaa weli inan yar baata, waan maqlay calaacalkaaga iyo inaad ku tidhi nafteedu adiga ayay kugu xidhanta. Waxaan hooyo kuu sheegayaa waayeel baa wax la weydiiyay, inanku kama tegayo ama marnaba ma dhaafay sheekadii aabihii, waxaana ku khasabaa inuu yeelo inanta uu aabihii u keeno. Hooyo kuma lihi diid, kasoo horjeedso ama hadda ka noqo go'aankaaga, balse waxaad ku qabsataa niyadaada in qofka bini'aadamkaahi isna bedeli karo. Intaa markays yidhaahdeen ayay Salma hooyadeed ku odhanaysaa, waan iska seexanayaa, waana qaatay waanadaada hooy. Maalintii labaad koray tahay 11kii subaxnimo ayaa waxaa iska soo horbaxaya gabadha ay Subeer walaalahayn ee Muna oo ka weyn Hana iyo Salma, oo wakhtigaa la socota gaadhi aan ahayn kii hay'adda, balse iyadoo degdegsan awgeed uu soo kaxaystay gaadhigii mas'uulka xafiiska ay ka shaqaysa Muni. Waxay meel dhow ka arkaysaa Salma oo la qoslaysa dalawarka gaadhiga, laakiin ma garan karto mana oga waxay isleeyihiin. Way iska soo dhaaftay, gurigooda ayay soo gaadhay. Waxa sheeko la qabsaday Hana, waxay ugu bilowday, miyaad maanta ogtahay waxaan soo arkay gabadhii Salma oo suuqa la maraysanin? Show Hanay, inankan aynu walaalaha nahay gudcur ayuu gudaya ee gabadhaniba uma jeed, waanay ku dul sheekaysataa, isagiina waa adiga arkayo, iyada mooyaane cid kale indhihiisu ma qabanayaan. Inkastoo ay si xooga isugu direen reer Dhamal lamaanaha Salme iyo Subeer, haddana dhanka kale reerka ay kasoo jeeda Salme iyagoo faraha lamay soo gelin. Xaaladdu meesha ay marayso waxa kaliya ee ay isweydiiyaan waa inay ka wareystaan caafimaadka inanka, wakhtiga ay hawshooda dhammaysanayaan, waxa ka dhiman iyo sidii ay wax ula qaban lahaayeen. Waxay sidii ahaataba maalintii dambe ayaa odaygii Abtidoon ee dhalay Salme oo u adkaysan la sida foosha xun ee loola dhaqmay inantiisa uu u yeedhay inantii uu dhalay ee Salme iyo ooridiisii. Waxaana u bilaabay ama ku tiraabay hadallo intooda badan yihiin tiiraanyo iyo xumaan uu ka tirsanaya magaalada uu degan yahay. Wuxuu ku yidhi, waxaan maqaaxiyo iyo nawaaxiga aan joogo lagaga sheekaystaa sheekada Salme iyo Subeer. Arrintanna hadday sii socoto waa mid aad u foolxun oo u baahan in lasoo afjaro. Markaa mar haddaad ii hor fadhido inantaydiyay, waxaan caawa kaa rabaa laba arrimood midkood. Waa ta hore ee inaad wiilkii aad jeclayd keento ood guursato kuna soo doono, ama inaad faraha kala baxdo oon sheekadaasi mar dambe iyo wakhti dambe soo noqonin. Haddaad arrintaa qaadan weydo, anigoo aaba magaaladan daraadda ayaan uga baxaya, waayo uma adkaysan karayo sheekada dacaayadda iyo hadallada deelqaafka ah ee la isla dhex marayo. Aad uma diidani oo weligeedba inani wiil jeclaan jirtay ama wiil baa gabadh jeclaan jiray, qasabna ma aha inay mar walba isu helaan sida habboon ee ay doonayaan. Waxaase maanta maraya magaalada waxaynaan u dulqaadan karayn oo reer Abtidoon ku ah lafjab. Cid kastana waxay ka sheekaynaysaa sida uu uga aargoosanayo wiilkaasi gabadheena. Muddadii uu odaygu hadalka waday, hooyaruun iyo Salma labaduba way dhegaysanayaan, wax hadalana kuma darsan. Balse markii dambe ayay Ruun tidhi, hadalkaad ku hadlaysaa ma aha been, mana aha inaynu dhagaha furaysanno oo aynu iska dhigno cidaan waxa maqlay. Waxaad maqlaysa dhammaantay waanu ognahay, weliba waxyaabo badan oo aanad adigu ogeyn ayaan aniga iyo inantayadu kaaga xog ogaalsanahay. Waxaase la yidhi, hubsiima halbaa la siistaa. Ee ma eegna inuu wiilkani la qabo arrinkan reerkooda iyo in kale. Odayga Cabdidoon intuu aad u soo booday uu soo hinqaday ayuu yidhi, waa sax, waana wax loo baahan yahay, laakiin waa in aynay nala dhaafin 2 maalmood ee soo socda. Ogowo waa kuwii balansanaa Salma iyo Subeer inaanay telefoonka ku kala dhargeyn ay isku yimaadaan. Balantuna waxay Ku beegan tahay habeenkan odaygu hadlayo. Habeenka ku xiga mar keliya ayaa odayga iyo islaantu waxay jaleeceen dhinaca Salma oo ah qofka wax laga sugayo, waayo iyada ayaa u tegaysa Subeer kana keenaysa warcad. Intay hoos u foorarsatay oo run ahaantii khajishay ayaa iyadoo gorada laalaadinaysa ayay tidhi: "Aabba iyo hooy, waan ogolaaday, waanaan u tagayaa habeen dambe. Habeenka ku xigana aniga ayaad iga taqaanaan warcad iyo sidii xaajadu ku dhammaanayso. Ama waxay noqon sida aad sheegaysaan oo reerkooda raaci, ama wuxuu noqon doonaa nin aniga ii soo go'a oo aan isguursan." Ruun oo runtii ahayd islaan aad u maskax badan ayaa ku tidhi: "Haddaba waxaad ku darsataa tirada in wiilku badan yahay, reerkooduna kama harmayn, inta colaada reerkaasi jirtana wax kuu hagaagaya aanay jirin. Marka aad la hadlaysa Subeer, hawla hadlin sidii qof leh reerkiina ka soo go' ama qof leh keliga iga doora reerkiina. Waxaad se tusaalaysaa waayaha jira, wakhtiga lagu jiro iyo xaaladu halkay marayso. Sidaad iiga sheekaysay, Subeer waa nin caqli badan, wuu kula qaadan doonaa oo wax badan kugu diidi maayo. Waxaadse ka dheeraataa in labadiina dhexdiina laga shaqeeyo oo la isu keendiro." Salmi intay hooyadeed iyo aabaheedba macaasalaamaysay ayay gurigeedii dib ugu noqotay. Waxaa guriga u dhex yaala kombyutar oo ku xidhan yahay internet. Markaa way furtay. Bogoskeedii waxaa ku jira ugu yaraan 30 fariimood oo ay soo direen dadyow kale kaan ah oo aanay midnaba iyadu garanayn. Waxyaabaha ugu badan ee lagala hadlay wax ka mid a sababta ay ugu ciyaarayso wiilka miskiinka ah. Qaar kalena waxay leeyihiin: "Jacaylka ku hayaa waa khiyaali oo maba jeclid Subeer. Waxaad ta tahay gabadh raacday lacagta oo waadigii berigii horeba ka guursaday ninkii dibadda ka yimid." Inkastoo ay adduunyadu dhib badan tahay, waayuhuna xanuun kulul yahay, ayaamuhu kala daran yihiin, qofna qof uma oga qoomamada iyo qoonta ku taala. Haddii ay ogaan lahaayeen in inta badan jidhkeeda ama gebi ahaanba nafteeda ay u hibaysay Subeer, kuma idhaahdeen ereyadan ay soo qoreen. Salmi kamay daalan inay wada akhrido dhammaan maaseejyada loo soo diray, waanay dhammaystay. Waxa ugu yaab badnaa mid u soo qoray nin magaciisa ku sheegay Cabdilaahi Nuur oo uu leeyahay: "Gabadh yahay, marka hore salaan, marka xiga ilmada iyo xaaska ee aad ku beerla xabsanayso ninka miskiinka ah ee aan dhibta geysan, miyaanad ka baqayn inay adiga ku dambarsato oo ay kugu dambayso? Maxaad adigoo aan jeclayn isaga dhigaysaa qof jecel? Mase ogtahay inuu leeyahay gabadh aad u qurux badan oo ay nolosha wadaagaan, meel wanaagsanna u maraysa sheekadu? Waxaan kuu sheegayaa, haddaad khajilayso, waxay ahayd inaad magaalada isaga dhowfto. Haddaan anigu adiga ahaan lahaana, marnaba igama suuroodeen inaan ku noolaado meesha ama goobta aan ku sameeyey gaboodfalka noocan ah." Isagoo usoo qaadaya hees jacayla: "Waxaan la dhacayaa, la dheeldheeliyayaa, waa dhaawacaaga lafta dheeree dhabarkiyo dhagaha ay culuso dhaqdhaqaaqi maaye." Aduu hees noocaas ayuu ninkii gabadhii usoo qoraya. Talo heestu maxay tahay? Wuxuu leeyahay: "Mar heestaas oo kale ayaad usoo qori jirtay, ayaad habeen iyo maalin waxaad u keeni jirtay bushqado fara badan oo ay ka buuxaan heesahaas. Markii dambena waxaad gaadhay heer markuu teleefoonka kuu soo diro aad tidhaahdo codkaa ma garanayo ee talow yaad ahayd, adigoo si dhib yar u iloobay axdigii idinka dhexeeyey oo ka doortay nin lacag leh. Waxaanu isagu qaadayay maalmaha oo niyadiisa ku maslaxayay kuna sasabayay naftiisa heestan: Ma ogtahay daraaddeed riyo inaan ku daaloon aan badweyn dabaasho ka baafiyey daruuraha? Ma ogtahay dantaydiyo intuu caashaqii diray inay tahay da'deennaba inaan annakaa door biday taandaydayayay kuu dub jiray habeenada mawluhu hadaayay daymada jaleecada?" Aduu heestaas ayuu haddana soo qoray. Haddana ninkii wuxuu leeyahay, isagoo mar walba dhagaysan jiray heesaha iyo qaar kale oo fara badan oo uu ku dhigi jiray naftiisa: "Adiguna iminkaasi dhayla u rabtaa inaad u dhaxasho nolol waaye badan lagu soo dhibtoodo, dhaxan iyo qabow iyo dhulba halgaleeniyo loogu dhoobtay kaymo halis, dhooldhoolintiisa iyo dhinacyahayntii dhiiggii jidhkiisiiyo dhaqasho iyo qurux, meelaan dhib lahayn, habeendhaasi la ciyaariyo, dhankaad doonto marayso, dharkaad doonto xidhato, adduunyada dhammaanteed dhinac walba ka aaday. Waxaan anigu ka odhan lahaa mid kale oo dhigaaga iska doono, inankana dhibaatada dhakafaarka iyo hawsha faraha badan leh ka daa. Haddii kale adiguna waxba ka heli maysid, dadkuna way ogyihiin. Waxaana kugula talin lahaa inaad ilowdo Subeer iyo sheekadiisa." Qoraalkaasi waxa uu ahaa kii ugu khafiifsanaa ee loo soo qoro, oo waayo dadka kale qaarkood way caayiyeen, balse talo, tilmaan iyo tusaale ayuu isku raaciyey. Waxaanay mar walba arkaysay Salmi in magaaladu ka haysato war khaldan oo ah inay jacaylka kaga baxda iyadu. Waxaa intaa dheer, inanta waxaasoo dhammi ku dhacayaan inanka ay jeceshahay, isagu weli wuu jecel yahay, mana oga wax dhibaato ah oo ay cidi u geysatay. Wuxuu la yaaban yahay waxyaabaha ay la raagayso, hadal la'aanteeda iyo marmarka qaarkood oo uu is idhaahdo hawshaa ku badan. Waxaase runtu tahay muu garin weli, oo waxa weeyaan Salma bulshada oo ay ugu horeeyaan reerkoodu ayaa ka qaba fikrad aad u qalafsan. Iyaduna waxay ka shakisan tahay inuu Subeer u raaco arrintaa. Waxay si Sidii ahaataba, waxaa la soo gaadhay wakhtigii ay la ballantay Subeer. Marka ay mararka qaarkood, sidaan hore usoo sheegnay, marka uu shakisan yahay wax kasta waxa uu ka eegaa dhinaca khaldan. Ballantu waxay 7dii habeenimo, meeshuna waxay ahayd inuu Subeer yimaado guriga Salma goob u dhow oo aan ka dheerayn halkii ay awalba isugu imaan jireen. Waxay gaadhay saacad 7:30. Show wakhti hore ayuu soo baxay ee taayir ayaa dhexda kaga banjaray. Muddadaas ayuu sidaa ku raagay. Way fikirtay, way yaaban tahay, waxyaabo badan ayay isu gegeenaysa. Goor dambe ayaa meel aanay filayn uu kaga soo baxaya. Salaan kadib gaadhigii soo fuushay, iyadoo labadoodaba wejiyadooda ay ka muuqdaan daal, waayo Subeer wuxuu la soo rafaaday banjarka gaadhiga. Salmina waxay la raxan raagaysaa raagitaanka Subeer. Cabaar markii la kala aamusnaa ayuu ku yidhi, "Walaal, maxaa kugu dhacay Salma? Goorahanba waad aamusnayd." Intay dhool cadaysay ayay ku tidhi, "Suu mugi Subeero, adduunyadu inay gelin bacaynta cishadii timaadaana caynad gooniyo leedahay oo aan la yaab ahayn inaan agtaada qiimo ka yeelan waayo. Waxaan ku sugayay muddo ku sugan 40 daqiiqo. Weligeena iska dhaaf intaas, igamaad raagi 20 daqiiqo kacaliya. Waxaynu nahay dad in badan si soo ag joogay, waxaynu nahay laba qof oo dadka iska xaaloog, wax inoo kala qarsoon oo aan maanta ogahay ma jirto. Marka ma kula tahay inaad ii sheegto wax kasta oo isbedelay si aynu u gaadhno rayitaanka ama bogsiinta boog?" Subeer waa yaaban yahay, waxaan oo dhanna lama socdaba, oo isaga dhibaatada faamiliga ee haysata mooyaane marna isma laha. Gacalisadaada ayay wax kaaga imaanaya. Wuu u babac dhigay, waana u cadaystay inaanu ka hadhayn kana hadhi doonin Salma reerkooda. Waxaase nasiib daradu tahay marka labada dhinacba aan midna kuu garaabayn. Salma wax isleedahay wuu kaa tegay oo cid kale iyo saaxiibado kale ayuu yeeshay. Faamiligoodin waxay ugu dudayaan, muxuu ka daba socdaa gabadhan? Waa dhibaato adduun. Dabcan ha waa waxyaabo iska dhaca inta badan, waa arrimaha u baahan in si aada ay dhallinyaradu uga feejignaado. Wuxuu ugu jawaabayaa Subeer, "Salmay, anigu haddaan cid kala yeelanayo, habeen iyo maalin, subax iyo galab waa layla dul joogaa hablo midaba midka kale ka qurux badan tahay. Waxaas oo dhanna waxaan u dhaafaa ama aanu daynaya ama aanan uba danaynayn waa adi daraada. Ma garan karo, manaana fahmin, mana qaadan karo, mana qancayo sida yar ee khafiifka ee aad isaga qaadatay inaan anigu meel kale mari karo markii aad dibadda ku maqnayd, wakhtigaad ninka lahayd, maalmahaadii necbayd, ayaamihii iigu darnaa. Ma cid baa iigu kaa khasbaysay? Ma qof baa ii kaa sasabay? Ma jacaylkii baa iga baaba'ay? Miyaan waalnaa? Ma waxaas leedahay uu falnaa? Mise haddaa la bedelay ayaa is odhan kartaa? Waxaan aad uga xumahay oo aanan qaadan karayn inaan dareemo oon wejigaaga ka arko murugo iyo dhibaato. Waxaan nafteeda dhibtaas oo dhan u geliyey, waxaan bulshada gooni uga go'ay, waxaan waalidkay ka hor cad uga dhaqaaqay, waxay walaalahay igu colaadinayaan ee asxaabteeda igu caayayaan. Ogow waa caashaqaaga, waxna uma arko intaan adiga xaggaaga kalsooni ka haysto. Waan se jabaya, lumaya, meelaan marayna ma ogaanayo markaad ii soo raacdo qoladaa kale. Hadday arrintu sidaa tahay, haddaad iga shakaday iyo haddaad iga tashatayba, anigu markii hore waxaan ahaa Subeer, Subeerna wax iska bedelayaa ma jiro." Muddada uu hadalkaa leeyahay, gaadhigu wuxuu yaalaa baarkinka hotel ay rabaan inay ka casheeyaan, oo wuu la sugi waayey inuu hadalka la daadego. Markay dhegaysatay ayaa waxaa aad u damqay oo nugleeyay hadalladiisa calaalka. Way oyday, labada indhoodba ilmaha ka timid. Way adkaysan weyday inay ka qarsato in badan, inay isku daydeeday inay siloosiiso oohinta, wayse awoodi weyday. Markuu arkay Subeer iyada oo hoos u foorarta oo gacmaheeda indhaha ku haysa ayuu ku yidhi, "Qofkan dunida ugu jeclaayay, haddaan maalin uun kaa fikri lahaa, ka tag, weligay kuguma soo noqdee. Haddaan in uun is idhaahdo gabadh kale la sheekayso, kaama qariyeen. Walaal, wallaahi ii aami, ii aamu. Waxaan oo dhan waxay u dhacayaan, waxaa la dhowrayaa sawirkeena. Haddaynu noqono kuwo u dulqaata, ka adkaada waayaha adduunka oo ka dabaasha wakhtiga, waynu guulaysanaynaa. Waxaa kuu imaan doona qaar si cad oon qarsoodi lahayn kuugu sheega hadallo been ah oo laynagu kala fogeynayo. Waxaase talada ku xidhantahay hadba sida aad uga qaadato iyo waxaad ka rumaysata hadalkooda. Ayaamo badan iyo wakhti badan ayaan ogahay oo ay dadku ku luminayaan sidii laynoo kala dili lahaa. Ma garan karo faa'iidada ku jirta, adiguse waad ogtahay. Markaan ahay Subeer, dhib kasta oo igu dhacda waxaad ahayd mid la qaybsata, ii ogaata, ka warqabta, looga waramay. Waa maxay sababta xidhiir la'aanta intaa leeg ee labadeennana dhex timid?" Salmi ereyda Subeer meel ololaysay ayaad moodaa inay u qaboojinayaan sida biyaha oo kale. Waxaad moodaa inuu ku socdo saylan oo ay macaansanayso ama dhadhansanayso sharaabkiisa ugu macaan. Ma nuuxsanayso wakhtigan, ilmadu way ka go'day. Hadda uga weli kamay tegin gaadhigii, waxaanay ku jiraan in ku dhow saacad. Mar dambe ayaa waxa u yimid mid ka mid a inamadii meesha ka shaqaynayay. Intuu soo istaagay dhinaca Subeer ayuu ku yidhi, "Walaal, waxaan idiin diyaariyey goobtaad fadhiisan lahaydeen, goorahana waan idin sugayay, ee ma cid baa idinka maqan oo idiin soo socota?" Intay isu naxeen ayuu midba midka kale eegay. Dabadeed waxaa loo soo dhaadhacay kuraasidii iyo halkii ay ku cashaynayeen. Markay fadhiisteen ayay cabaar aamusnaayeen. Waxay la yaabeen sida aanay u dareemin muddada ay ku jiraan. Goor dambe ayay midkoodba dhinac qoslayeen. Dabadeed waxaa ka dalbanaya cuntada Wiilka ka shaqaynaya hoteelka waxaana uu sheegay cunto isku mid ah inuu u keeno. Sidii buu dalabkii ku qaaday. Muddadii uu ka maqnaa ayaa halkii laga bilaabay sheekaday. Subeer oo aanay weli ka daadegsanayn shakiga xoogan ee ay ka qaaday gacalisadiisu ayaa waxa uu aad ugu dadaalaya inuu ka dhaadhiciyo inaanay waxba jirin, iyada uuna u maqan yahay, isla markaana aanay dhagaysan war xumatashiilka iyo dadka kala dila kuwa isjecel. Subeer hadallada si adag oo aan dhay lahayn ayuu u leeyahay kadib markii uu ogaaday xaaladda ay ku sugan tahay Salma, waayo markii hore oo dhan wuxuu u haystay inay isaga ku baadhayso oo ay rabto inay ogaato heerka uu ka taagan yahay jacaylkiisu. Salma ayaa qaadatay hadalka, kadib bay ku tidhi: "Walaal, wax badan baan kaa qariyay. Aabe iyo hooyo way ii yeedheen maalin dhoweyd, waxaanay tala kusoo gooyeen ama hadal ku gunaanadeen laba arrimood midkood inaad yeesho: taladeeda oo aad ka hadho wiilka, iyo inaad noo keento oo aanu afkiisa ka qaadno inuu ku jecel yahay, islamarkaana uu reerkooda qasab kaga dhigo inay kusoo doonaan, sidaana aanu kugu siino." Walaal, markaan u adkaysan waayay hadalka waalid iyo Subeer oo arrin aan kaa qarinayay, waxaa dhacday in dhammaan dhallinyarada magaaladu aanay lahayn shaqaan aniga ahayn. Waxaan ku siinayaa baaswordka emailkayga, bal waxaad eegtaa fariimaha 3dii toddobaad ee u dambeeyey kusoo dhacay. Inkastoo aan in badan masaxay, haddana weli waad arki doontaa waxaa ku qoran. Waxa kale oo jirta, horta hablihiinu waa hablaha iyaga, maadaama oo aanan inan la dhalanin, waxaan u haystaa inay noqonayaan walaalahay oo ay ii buuxin doonaan halkii kuwii hooyaday dhali lahayd. Ayaan darada jirtaase waxay tahay iyaga ayaa ugu horeeya una horseeda wax allaala waxa dhacaya oo dhan. Subeer marka intaa tidhi wuu isbedelay oo xaaladii farxadeed ee ku jiray way ka baxday waqtiga. Waxaan u arkay arrin aad u qadhaadh, fool xun, isna eegan karay. Kadib wuxuu yidhi: "Waan dareemayaa dhibkaaga, mana yahay qof aan waxba qaadanay. Waxaanse ku xasuusinaya in adigaba intaa adiga lagugu leeyahay in ka badan laygu leeyahay, laakiin wax adiga kuu dheer oo meel laga dhaafa aanay jirin inay sukaa soo raacaan waalidka iyo walaalada, waayo dadka kale oo dhan waa iska celin, waxba uma arki kartid xataa kol aad ka argoosato aflagaadayso. Waxaase nasiib daraa adigoon waxba ku odhan karin tixgelinta aad aniga iigu tixgelinaysa awgeed. Haddiise garan waayeen, laga bilaabo maanta kama aamusay, runta ayaan u sheegay. Waxaana leeyahay, haddaad dhinacaysaan, haddaad jeclaanaysaan, haddaad ideerinaysaan iyo haddaad idanaynaysaan, anigu Salma gabadhaan ahayn ma guursanayo. Salmay, xaqiiqdii markaan runta kuu sheego, arrintan aniga ayaa halkan soo gaadhsiiyey, amar Ilaahayna iska jiro ee, laakiin waxay ahayd inaan qaato go'aan kama dambaysa oo ama aanugo waalidkay amaan adiga kusoo raaco. Way dhici weyday, hadda iyo wixii ka dambeeyey ayaan kaga dhabaynaya oo aan u sheegaya waalidkay inaanan noolaan karin Salma la'aanteed. Marka haddii ay iga maarmeen, hay soo fasaxaan. Arrinta kale aad ii sheegayso ee ah inaan waalidka u sheego habeen dambe, hadda ayaanu imaanaya xaafadda hooyo iyo aabbahaana u sheegaya uguna bashaaraynaya inaan anigu mowqifkayga marnaba bedelayn, bedelna doonin. Markii uu intaa yidhi ayay Salme kor u soo kacday, waxaanay dhunkatay madaxiisa iyadoo ku leh: "Walaal, waan su kaa hubay, waana isu kaa halaynayay. Wixii aan sugayay ama niyaddeeda ku jirayna way ii rumoobeen, waayo goor iyo habeenba, maalin iyo galab, waqti kasta waxaan ku qancin jiray naftayda in aanan u dhegdhegin hadallada dhacdhaca ah ee dadku igu leeyihiin, maadaama aad adigu weli jacaylkaagu halkiisii yahay oo wax isbedele aanu ku dhicin." Marka ay hadallada leedahay, hodheelka waxaa ka baxaya hees jacayla oo midhaheedu yihiin: "Naf jacayl haya mahadhgashe, hurdo weynacda ma hiigsatee." Adugu heestaasa hodheelka uga baxaysa. Subeer wakhtigaa wuxuu la socdaa heesta macaan iyo hadallada aad mood in laysku soo naqeeyey ama isku soo beegmay ee goobta ka wada baxaya, halka Salma ay goortaa wado hadallada isugu jira duurxulka, waanada iyo waxusheeg. Waxaa dul imaanaya wiilkii oo u sida wixii ay dalbadeen. Cabaar ayaa meeshii la fadhiyay. Aamusni, hadalkaa gaaban, qosol, dhoola caddayn iyo farxad ayaa lagu dhameeyey cashada. Dabadeed Subeer ayaa qaatay hadalkii, markaasuu ku yidhi: "Sidaan horeba kuugu sheegay, waa inaan hawshayda ka soo baxaa, anigana igu hadlay." Salmi iyadoo aad u faraxsan ayay odhanaysaa: "Waa yahay walaal, waana ku aaminsanahay." Walow wakhtigiisa sii korayo oo ay kusii shaqayso 10kii habeenimo, waxaa lasoo raacayaa gaadhiga, sidii baanu ku keenayaa gurigoodii, isaguna ku hoyday. Laguma kala joogin intaase. Markii uu gaadhay guriga ayuu qabsaday telefoonka isagoo la hadlay Salmi oo wakhtigaas iyaduna u diyaar garoobaysay inay seexato. Waxay cabaar ku sheekaystaan telefoonka. Waxaa soo dhacay moobilka Subeer. Dabadeed wuxuu ku odhanayaa: "Salma, iga raali haw, aan la hadlo qofka," maadaama iyagu marka horeba laynka ka wada hadlayay. Wuu qaaday, wuuna eegay. Saa waa Hodan. Wuu ka qabtay. "Halow, maxaa la sheegay?" "Nabad iyo nabad." Intaa markii ay isweydaarsadeen ayaa Hodan tidhi: "Waxaan u baahanahay inaan ku arko, weliba sida ugu dhaqsaha badan." Hadda uguwo gacanta kale waxa uu ku hayaa telefoonka ay ku jirta Salma. Hadalka uu ku jawaabay Subeer, iyadoo markiiba garatay in qofku tahay dumar, balse waxa daah ka saaran tahay tahay noqonayso. Subeer inta uu aad u dhibsaday hadalka Hodan, dhinacna ka ixtiraamay, ayaa wuxuu ku odhanayaa: "Walaal, waqti ma hayo, maalin oo dhan mashquul baana, habeenkiina waxba ma haleelo. Wiigakan soo socdana waxaa laga yaabaa inuu aabba ii diro Berbera si aan uga soo raro alaab halkaa taala. Sidaa darteed way igu adagtahay ballanta aan kuu qaadi karaya adigoon xumaan iiga qaadanayn." Markuu intaa yidhi, Hodan baa ku tiri: "Si kastoo ay ahaataba, haddii aad tagtana waa nasiibka, Haddii kalena waynu isla joogno, anigaana kula soo hadli doona wakhtiga aan faraaqa helo. Goorta Salma aad bay u cadhaysan tahay, waxay ku dhowdahay inay dhigto telefoonka, waayo waxay ka xanaaqday qancinta badan iyo wakhtiga aadka ah ee uu siiyey gabadha. Waxaanay ku odhanaysaa, Subey la sheekaysay inanta, anigu waan seexanayaa. Dabeedna wuxuu odhanayaa, walaal waan dhameeyey waxay weydiinaysay, waxaad tidhaa waan seexanayaa, ma jirto ee iga raali haw. Dabeetana wuxuu baktinaya telefoonkii mobilka. Salma oo marka hore uba shakisan, dumarkuna ragga kasii xag jireen xagga hinaasaha ee ayaa haddana waxaa ka hor imaanaya humaag labaad oo odhanaya, show inta uu kaa maqan yahay gabadhan ayay wada joogaan. Xaaladda Salma ee mararka dambe waxay noqonaysaa amay u eg tahay midaan deganay. Subayr ayaa ku celinaya hadalka, kadib ku odhanaya, walaal istaji, qoftani waa gabadhii aan kuu sheegayay, mana garanay waxay iga daba socoto, wayse iska soo dhammaanaysaa ee adiguna dulqaadkeeda yeelo. Intaa markuu yidhi ayaa hadalkii waxaa la wareegaysay Salma, waxaanay si toosa ugu odhanaysaa, Subayr umaha inaynu wax kala qarsano, mana habboona innaga oo ah kuwa ishuran inaynu isku sheegno wax khiyaali ah iyo hadallada hadhow inaga hor imaan doona. Suuragal maaha waxaan waayey waxaan ku idhaahdo oo waan ixtiraamaya. Suuragal maaha waxaan waayey waxaan ku idhaahdo oo waan ixtiraamaya. Waxay ii muuqatay in hunguri kaaga jiro, haddiiba ay sidaa tahayna dee malaha wixii la sheegayay ayaa dhaba oo aniga ayaa fudud labadeeda. Subayr marka hore kamay qasnayn habeen jibi wanaagsan, laydh qabow, dhul bilaasan qadha oo ugu talagalay inuu ku raaxaysto hadalka gacalisadiisa ayuu u ahaa habeenku. Hase ahaatee in yar kadib ayaa wuxuu isku bedelay jawigu mid cakiran oo dhinac walba olol iyo kulayl ka baxay. Wuu fadhiistay halkuu awal ka jiifay, kadib wuxuu yidhi, aad ayaan uga xumahay, waanan la yaabanahay, waanan liqi kari lahay sida dhibtaya ay kaaga soo baxday kelmadda ah iyada u go. Mana filayn inaan weligay afkaaga ka maqli doono cid kala raac. Wax kastaase waa iska dhacaan. Haddaad garatay inaad aayaheena, mustaqbalkeena iyo gurigii aan dhisaynay muddo yar ku galaafato, aniguna waan kula qaatay. Dabadeedna isagoon wax dambe ku odhan ayuu ku dhigayaa telefoonka. Salmi markii uu dhigay telefoonka, cer iyo dhul way xamili weyd, way ku soo celisay, waanu isdhinac dhigay. Telefoonkii horena waa kii uu xidhay. Isagu dibadda ayuu uga soo baxay qolka, oo ninkii qaboobaa ee farxadda iyo qosolka ku galay wuu ka soo baxay, isagoo aad u qoomamoonaya, karahsanaya joogitaanka uu joogo aqal gudihiisa. Qudhiisu kama adkaysan karo inuu ka aamusnaado Salma muddo, balse arrintu waxay aad uga sii mudan tahay oo wakhtigan gardarada waxaa le Salma dibadda ayay u baxday, daaradda ayay fadhiisatay. Waxay soo qaadatay rikoodh si ay u dhagaysato heeso ay isku dhaafsan iyo jab, madax xanuunka, jahwareerka iyo warwarka ku abuurmay. Waxay baadhay kartoonka cajalada ah oo inta badan isagu u soo dhiibay, kuwaasoo ah kuwo aad isugu dhowaa oo dhammaantood ka hadlayay sidii ay u dhisan lahaayeen reerkooda una noqon lahaayeen raas ballaadhan oo lagu nasto laguna nagaado. Dabadeedna waxaa usoo baxaysa oo kusoo hagaagaysa hees odhanaysa, hurda kaamalada oo jacayligama guuro, gebigaba jidhkaygaba qaban waayey gogashee. Adoo heestaasi dhegaysanaysa, dhegaysiga heestaasi ay maqlayeen dhegaheeda, dhawaaqa fanaanku dhaawac aada ayuu gaadhsiiyey dhammaan jidhkeeda, waxayna dareentay inay tahay qof dambiile ah, garanay sida ay uga noqon lahayd iyo sidii looga dhaafi lahaa. Iyadoo ogeyn ayay bakhtiisay rikoodh. Show markii ay bakhtiyeynaysay si aada ayay gacanta ugu dhufatay, ismana oga markaa. Waxaa nabar ka gaadhay faryarada dusheeda. Kasoo kacday daaradii oo waxay timid gudihii. Waxay isku dayday inay seexato, hase ahaatee bahashii hurda la odhan jiray way ka carowday ama way ka tagtay ama waabay weydayba. Inantii Salmi waxay baaxa degtaba, hadba gees isugu rogtaba. Goor waa dhammaadkii ah oo aan isaga laftiisa waa Subeere sidii u soo jeeday ayuu usoo dirayaa taleefon. Miyay hurda? Ilbiriqsigii ugu horreeyay ayay qabatay. Intii aanu hadlin, iyadoon hubsanayn cidda uu yahay, ayay ku bilowday, walaal waan khaldamay, gaf baan sameeyey, waanan garwaaqsaday, waxaanan kaa doonaya inaad ii garowdo oo aad markaan ii dhaafto. Isma oga hadallada ay leedahay oo waxa suurtagal ah in cidda telefoonka soo dirtayba tahay qof kale, balse waa Subeer. Intuu cabaar ka aamusay ayuu ku yidhi, haddaanan ku saamaxayn, haddaanan kuu dulqaadanayn, haddaanan dhaafi karin dembigaaga, haddaanan iloobi karin dhibtaada, haddaanan ku qancayn naftaada, haddaanan u khushuucayn niyadaada, haddaanan Salmay kuu dhaafin, xageen kaa tegaya? Adduunyada ma ku noolaan karayaa bay kula tahay adiga la'aanta? Isa seegan jacaylka iyo shaydaanka inaga dhex shaqeeyey ayuunbaa midkeenba wax tusayee, aanba waan ogsoona in aanu midkeen midka kale ka maarmahayn. Markuu intaa idhaahdo ayaa Salmo oo aad moodo inuu ku soo noqday miirkii, maanka iyo maskaxdiiba, waxaanay dareentay oo haleeshay inay si fiican dhabanka dhulka u dhigto. Inkastoo ilmaheeda ay indha ka socoto, haddana uma dareemaysa ama uma tirayso sidii qof og inuu ooyayo, ee waxay u jiiftaa sidii qof aan dhib haysan. Daqiiqado dhexdood ayuu isu bedelay jabigii adkaa ee u dhexeeyey labadooda. Inkastoo sideedaba lamaanaha isjecel marna isqabtaa marna heshiiyaa, haddana goorta Salmi iyadaa qoorta dhigatay oo dusha saaratay wixii i dhacay oo dhan, waxaana diyaar u tahay in lagu xukumo gefka ay gashay. Goortuse waa goorma? Saacadu waa waqtigee? Ma subaxba ma habeenba? Waa 6dii subaxnimo. Dadka xaafaduhu toos buu shaqaysanayaan, labadoodana albaabadooda way furan yihiin, horena looguma baran inta laga toosinayo ama intay soo baxayaan inay furnaadaan albaabadooda. Labadii reer hana yar ay walaalayihiin Subeer, iyadu way iska soo gashay qolkiisii isagoo beerka u jiifa.
Oo telefoon haysta ayay arkaysa, oo xataa aan iska bixin surwaalkii iyo shaadhkii uu kaga yimi hodheelka, balse kabaha oo keliya iska saaray. Dib ayay uga noqonaysaa Salma. Iyadu way iska sii wadataa hadalkeeda, maqsinkeeduna meel dambe ayuu ku yaalaa oo waaba yar tahay cidda guriga joogta. Inanta guriga ka shaqaynaysaa waxaa mashquuliyay hawshii gurigeeda, odayga iyo islaantuna maba oga waxyaalaha socda. Markii ay gaadhay saacaddu 6:30 subaxnimo ayaa haddana mar labaad Hani ku soo noqonaysa. Kadib ka odhanaysa, "Walaal, goormaad saaka kacday? Ma shaqadaad ku degdegaysa? Maxaad xaalay noogu sheegi weyday inaad kala hayso? Aroorta soo kuumaanaan kacneen wakhti hore oo qurux kuuma diyaariyeen?" Maba oga inaanu seexanba, isagoo sii jeeda ayuu u jawaabayaa. Kadib buu ka odhanaya, "Walaashaydaan jeclaayay, iminka waxoogaa waan joogayaay, haddii aad ka gaadhsiin karta iikan quraac." Intaa markuu yidhi ayay Salma odhanaysa, "War wa ayo qofka kula hadlaya?" Hana iyo waxa dhex maray isaga iyada qudheedu wakhtigii gaadhigu soo doonayay daqiiqada ayaa ka dhiman. Iskarteen in labadoodba saamaleeleen, balse ma danaysana midkoodna. Caajis iyo hurdo la'aan ku kastaaba wuxuu ku qanacsan yahay raaligelinta ka kale iyo inay ugu dhammaato sidii ay doonayeen. Subayr ayaa ku odhanaya, "Kolay aan anigu shaqo tegi maayo oo intaan baxo ayaan dhexda ka soo noqonaya, xaafaddana waxaan odhanayaa waan xanuunsanaya, laakiin adigu maxaad odhan doontaa reerka? Intaan gaadhigu kusoo gaadhin iska dhig telefoonka, diyaargarow, markaad tagto shaqadana ila soo had." Sidii ayaa lagu kala tegaya. Cabaar kadib Salmi waxa uu imaanaya gaadhigii shaqada, way raacaysaa. Subeerna intuu labisto oo isu diyaariyo sidii qof shaqadii tegaya, markuu dhexda joogo intuu maqaaxi fadhiisto koob shaaha ka cab ayuu dib ugu soo noqonaya guriga. Waxaanay albaabka isaga hor imaanayn odaygii uu aabbaha ahaa oo sii shaqo tegaya. "Waar maxaa ku soo celiyey?" "Iyo aab, waxaan dareemaya madax xanuun, dawakhaad iyo daal fara badan. Markaan cabaar jooga ayaan u adkaysan waayay inaan taagnaado, sidaa darteed ayaa ugu kalaftay inaan dib soo noqdo." Oday dhamal baa yidhi, "Dee haddaa ina mari aan ku geeyo dhakhtar." "Aab, waan haystaa dawadii madax xanuunka iyo fiitaminadii dhowaan la ii soo qoray, wax kalena maahee, waxaan u malaynayaa caloosha maalmahan taagnayd. Marka aabba iska shaqa tag, ha ii werwerin aniga ee waxba ma qabaan, caafimaaday." In yar dabadeed xaajiguu iska dhaqaaqay. Subeerna gudaha guriga ayuu soo gelaya. Intuu u yeedhay Hayna ayuu ku yidhi, "Soo maad arkeen inaan saaka soo jeeday? Qadada labada markay gaadho itoosi. Cid kasta oo i doonaysana waxaad ku tidhaahdaa waa xanuunsanaya." Sidii baanu hurdo dheer ku galaya. Isagoo aan mar kaliya dhinaca isku rogay ayaa la gaadhaya wakhtigii qadada. Halka ay Salmi maalintaasi u ahayd maalin aad u kulul, waayo shaqada oo ku badan, soo jeedkii xalay iyo cadhadii markii hore ayaa isugu beerbeeray. Waxayse mar walba ku qaboojinaysaa koob kafee ah oo marnaba inta badan may dareemin ama kamay muuqan inay xalay soo socotay. Sidii bayna ku dhammaysatay shaqadii oo lagu keenay guriga. Ogowo midkoodna midka kale lamuu hadlin muddadii 8da saacadood ahayd. Se ahaatee markii ay sidaa gurigii u gashay, iyadoo aan weli dharkiis ka bixin, ayay soo garaacaysaa sidii ay u ogaato xaaladiisa halka ay marayso, una wareysatay inta u dhexaysa wakhtiga ay kala maqnaayeen wixii ku dhacay. Subeer markan wuu soo baraarugay, dabadeed telefoonka ayuu ka qabanaya. Way garanaysaa inuu hurdo, inkastoo ay weydiisay su-aasha "Maad hurdaa?" Haddana isagoo is adkeynaya ayuu ku yidhi maya. Way u sheekaysaa, kolba hadalka wuu ka yara baxaya. Subeer waanu dhalalowsan yahay. Markay dareentay ayay ku odhanaysaa, "Galabtaan kula soo hadlayaa, iska seexo iskana qadee." Sidii baa lagu kala tegayaa. Subeer ma ogeyn gurigooda ay joogto Hodan oo wakhtigan la fadhida Hana, gurigana loogu qada sameeyey. Mar ay 2dii duhurnimo tahay ayuu usoo baxaya siduu u maydhan lahaa intaanu qadayn. Wuxuu arkaya guriga oo wakhtigaas diyaar garow weyni ka jiro, hablahoodii oo si qurux badan u labisan iyo guriga laftiisii oo maqsinka fadhiga la kala habeeyey. Marka fadhiga uu galay, waxay ku jiraan habluhu qolkooda, waxba muu dareemin ee intuu daaradda ka qayliyay ayuu yidhi, "Alaamanaag la'aantaad iga eeganaysaaney, maad i toosisaan, maad iga hagaajisaan guriga, maad iga maydhaan dhar? Waxaan ka baqanayaa inaan kuwiina yaryar dartood aan mid uun dusha kaga dhaco." Wuuna iska kaftamaya wakhtiga, laakiin si weyn ayaa hadalkaa loo dhagaysanaya oo inantii Hodan waxaabay u helatay inuu wiilku diyaar u yahay ee uu leeyahay cid yeesha. Hoosteena iska tidhi, "Talo maa si toos ba ugu tidhaahdi waxaan u baahanay inaan isguursan?" Subeer isagu dharkiisa iska xidhay, waxaana loo keenay cuntadii oo quraacdii iyo qadadii ayaa lasu soo raacay. Kadib baa lagu yidhi, "Ilaan cidi kaa ammaan heli maysee, ama taa cun ama taan damba cun." Iyaga laftoodii kaftan ayay uga jeedaan. Hana iyada oo sii qoslaysa oo dibadda usoo socota ayay ku tidhi, "Gabadhay baa lagaa siiyey, waatee gabadha qada iyo quraac isdul saaran aad ka helaysa. Mar hore ayaa laag lagula dhici lahaa oo lagu odhan lahaa ka kac meesha, laakiin walaalkayow, nolosha aad ku nooshahay boqoraduna kuma nool. Waxaana ka baqaynaa in markaad naga wareegto ama gabadh guursato aad la qabsan weydo. Ma aniga uunbaa ku daba socon? Manuunbaa wax walba ku daba sii?" Ereyada kaftanka ah ayay ilaa daarad kasii leedahay Hanay, waxaana la socda hadalkeeda qosolkaa gaaban, waayo calooshii waxog ayaa qosasha ayaa layidhi ma dhaadana oo waxaabuu iska sii cunaya cuntadiisa. Iyadoo sidii ah ayay waxaa kusoo dhacay telefoon dibadeed oo ay soo dirtay gabadh u mehersan inan ay saaxiib yihiin oo Suudaan wax ka bartay. Wuu ka Qabtay, si wanaagsan ayaanu u salaamay, la isku waran. Inkasta uu dhinac ka gaajoonayay, haddana wakhtigaa Niciimo wuu ka gaadhsiiyey wuxuu marka gaadhsiin karin lahaa. Saaxiibkii iyo xaaladiisu halkay marayso, inantii iyada oo nafis ah ayay dhigaysaa telefoonka. Intii aanay dhigin ayuu ku odhanaya, walaal, hayla yaabin, xilligaasaan ka toosay horto, waxna waan cunayay, aniga ayaase xaaladda oo dhan uga waramaya. Marka ugu horreysay aan ark waana kula soo hadlaya, aad ayaad umahadsantay sida wanaagsan ayaad isu soo xilqaantay, waayo tii aan garan weynay ayaad adigu garatay. Telefoonkii bay dhigaya. Waqtigaas Selma iyadu way isduuduubtay oo xitaa waxumay cunin. In yar dabadeed ayuu moobilka kaga garaacaya. Cabaar markuu dhaco ayay mar dambe ka qabanaysa, iyadoo aad garanaysa inay tahli laadahay hadalka oo uu dhib ku yahay. Subeer taagga wuxuu doonaya inuu la kaftamo oo uu hadallo yaryar ku idhaahdo. Waxay si kusoo gabagabaynaysa, waar hurdaa dhammaysatay oo waad nafistay ee inay yahawan kaa seexday walaal sakayda. Cabaar buu ku ciyaarayaa, siduu ula hadlayay ayuu ku gamaysa, haddana way toosaysaa. Markuu arko xaaladda halka ay marayso ayuu isku dhigayaa telefoonka. Saacaddu wakhtigan waa 2:30 duhurnimo. Hablihiina nantii ay casuumeen ayay qolka fadhiga si gooni ula joogaan. Odaygii dhamal ahaana goor hore ayuu qadadiisii cunay iskana seexay. Waxaanba war uma hayo. Si kasta ha ahaatee, Hodan, Hana iyo Muna waxay iyaga u tahay maalin aad u weyn oo dhinacooda farxadda iyo damaashaadka ka dhacaya ma malaysan karays. Isagiina isagoo dharkii uu ku labistay xidhan ayuu mar labaad dib u seexanaya. Hurdadan badani waxay kala go' ku tahay ama ay wakhtiga kusoo gaabisay Hodan oo doonaysa inay la hadasho Subeer. Dhanka kale waabay ka xishoonaysaa, waxay isleedahay ha gaadho galabnimada si aad uga hormarsiyooto inuu kusii qaado. Iyadoo halkaa maraysa sheekadu ayuu Subeer soo kacay, waxaanu doonaya inuu alaab ka soo iibsado suuq. Si sibiq ah ayuu u furayaa ganjeelka weyn ee guriga si uu ula baxo gaadhiga. Waxay ku weerhelayaan istaadhka gaadhiga iyo shanqadha albaabka weyn ee dibadda. Labadii ay walaalaha ahaayeen ayaa markii lasoo wada yaacay oo odhanaya, xageed qabatay, xageed u baxaysaa, arrin baanu kuu hayn, waxbaanu kula sugayn. Iyagoo aad moodaysa inay degdegsan yihiin, isaguna isagoon dhaadanayn ayuu ku odhanaya, walaal, sharaab qabow baan soo iibsanaya, waxaana doonanayaa inaan fariin gaadhsiiyo inaan aanu saaxiib nahay oo mar dhoweyd gabadhiisa ila soo hadashay. Haddaan ugu batana waxaan idinka maqnaanayaa saacad barhkeed, markaa ha u qaadanina inaan fogaanayo. Sidii baanu ku baxaya isagoo aad u faraxsan una istiraxsan. Waxaanu dhegaysanaya oo gaadhiga ugu jirta hees ay usoo dirtay Selmi oo ka mida kuwa qaado Ikraan Jaamac, dadka kaan ka doortow, dawadii naftaydow, kaan dayrsay wanaagow adugu wiilkii. Heesta isagoo dhegaysanaya ayuu baxaya. Gabadhii Hodan ahayd iyo walaalihiin faji iyo sidii ay arrinka uga dhaadhicin lahaayeen Subeer ayay guriga ku sugayeen. Salmina waxaaba war uma hayso, way duuduubanta, way iska huray, isagiina wuu dhaadan yahay, wuu iska maqan yahay. Tolo markuu soo noqdo maxaa soo kordhi doona? Waynoo qaybta xigta ee sheekada saaxiibaya. Hataa haga soo gaadhi waxaa ka codsanaya subscribe noo saarta. Nabaadiino.